Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Bariga Afrika xarunta ay ku leedahay magaalada Buuhoodle ayaa maanta munaasabad qalinjibin ah lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Ducfadii labaad iyo ducfadii saddexaad oo ah arday ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle ayaa maanta xaflad si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casumay madax sarsaro ka socota Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda xarunteeda magaalada Boosaaso, Garowe iyo weli mas-uuliyiin kale. Sidoo kale xafladan waxaa lagu casumay culimaudiin Soomaaliyeed, isimada gobolka Cayn, golaha deegaanka, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin ka socota jaamacadda xarunteedu tahay magaalada Burco. Xafladan ugu horeyn waxaa dahafuray oo ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isagu ka waramay taariikhda soo martay Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay madaxweynaha ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamuud Maxamed Ciise.
Maxaa ku talagashatiin inaad samaysaan? Waxaan u baahannahay cilmi wax bedela oo bulshada bedelaynu u baahannahay, oo aad fahamtaan cilmigu waa inu kuu kordhiyaa bulshadani. Taqyiir bay u baahantay bulshada halka joogta. Waa bulsho u baahan in laysku xidho oo la baro, horumarkeeda loo sheego oo la yidhaaho war dad midabaa tihiin, oo cilmigaas inuu aad ku hagtaan oo laga guuro dibudhaca iyo takhallufka iyo qabyaalada loo dirirayo.
Waxaan arkaynaa tayada iyo waxbarashada aynu hayno ee Buuhoodle taalla laga soo bilaabo 2011 ilaa 2017 oo dafcaddii saddexaad ay qalin jebinayso. Waxaa qalin jebiyey dafcaddii koowaad ee shareecada, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ee shareecada oo hadda wada fadhiya, dafcaddii labaad, dafcaddii koowaad ee computer science-ka oo hore u qalin jebisay, dafcaddii labaad iyo tii saddexaad ee computer science-ka oo hadda fadhida, ee kulliyadda maamulka iyo maaraynta dafcaddii ugu horreysay oo maanta iyana qalin jebisay oo firfircooni dheeraada oo fara badan jaamacadda gelisay, gaar ahaan xusid gaarana mudan oo jaamacadda iyo bilowgeedii iyo say ula shaqeeyeen iyo say wax ugu qabteen iyo say juhdi iyo maal iyo dadaalba u geliyeen. Ardaydaa qalin jebinaysa waa u ilmaynaynaa tegitaanka ay naga tageen, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay noo tageen oo aqoontoodii nagu soo celinayaan.
Waxaa la asaasay 1999-kii. Waxaa laga asaasay xarunteeda weyn magaalada Boosaaso. Waxaa lagu bilaabay laba kuliyadood. Kuliyadda koobaad ee number one-ka ahi waa kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka. Kuliyadda labaadna waxay ahayd kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Labaduba maanta waa laga qalin jebinaya, halkaanayna fadhiyaan. Waxaa lagu bilaabay guri yaroo kira ah. Ilaahay mahadiis, waa ka gudubtay arrintaas. Jaamacadda hadda aynu joogno waxaa ka baxay wax ka badan 20 batch ama 20 dufcadood, wax ka badan baa ka baxay. Tira ahaan ardada ka baxday Jaamacadda Bariga Africa waxay isu gaarayaan 7500 iyo dhowr arday.
Haddaanu nahay guud ahaan ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, gaar ahaan kulliyadda BBA-da, waxaanu halkan ka qaadi doonaa mas-uuliyaddeeda wax kasta oo deegaanka horumar u ah, haddii la eego dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isku xidhnaanta bulshada, dhinaca aqoonta, in aanan waxba ka hamran wixii awooddayada ah oo aanu ku wajahno 100% awoodah iyo dadaal ah, mid walibana aanu meesha ay marayso hadda kala jaan qaadno. Sida uu horeba u sheegay xubintii ugu horraysay ee ardayda u hadlaysay, inaannu si toosa ula falgeli doono xaaladda hadda ka taagan ee ugu dambaysay deegaanka.
Waxaan idinku taaniidaynayaa aqoonta aad barateen ee habeenada iyo maalmaha fara badan aad u soo dibjirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheeda ha idin siiyo. Runtii xafladdu markaa waa xaflad in lala wadaago dareenka iyo shucuurka ardayda takharujtay, lala dardaarmo. Intaasuma kale u fahmaya kelmadaha meesha ka furan.
Hambalyo, Hadal hadduu qiimo lahaana intii horaa tidhi, hadda waxa kaloon ku daraana waa hadal jacayl. Waa inaad fekertaan, wax qortaan, aad maanta aad bedeshaan nidaam. Waxaa la rabaa inaad ka hor timaadaan, ama maamul ha sheeganayo ama cid kale ha sheeganaye, cid allaale ciddii nabaddiinna duulaanku ah inaad ka hor timaadaan biidnillaahi kariim.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka sharafta badan ee wufuudda ee kala duwan ee jaamacadaha kale ka yimi, u soo mustacajilay inay farxaddan inala qaybsadaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka deegaanka ee isimada iyo cuqaasha iyo culimmada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo ardayda faraha badan iyo saxaafadda ee hoolkan ku sugan saaka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intii ardaydan ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle ayaa halkan waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba shahaadooyinkii loogu talagalay. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.